Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxaa maanta la horgeeyey hindi sharciyeed ay horay u meelmariyeen. Wariyahayga dhanka baarlamaanka Cabdilcasiis Riyeele ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulanka 19aad, kooramka golaha waa 142. Ajandaha waa akhrinta koowaad, wax ka beddelka sharciga iibka qaranka.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta waxaa la hor keenay sharciga iibka qaranka oo akhrintii koowaad la doonayay in la marsiiyo, sharcigaasi oo baarlamaankii sagaalaad sannadii 2015 horay u meelmariyey. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaana si kooban xildhibaanada sharcigaasi ugu hor akhriyey.
Mudane guddoomiye, sidaad sheegtay, waxaan idiin keennay akhristii koowaad ee wax ka beddelka sharciga iibka qaranka oo hore loo qaybiyey. Waxaan hoosta ka xariiqayaa waxa weeye in ay tahay wax ka beddel sharci hore oo aa halkan ku ansixiseen, mudanayaal iyo marwooyin, waxaana laga maarmi waayey in wax laga beddelo. Markaa sidaas oo kale dhacdana waxa weeyaan meelaha in la calaamadiyo, laga beddelayo, dib loo habeeyo, dabeetana idinka laydiin keeno, isla soo loo faquro, dabeetana halkan laydinku soo celiyo. Akhristii koobaad weeyaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada u oggolaaday inay si kooban uga hadlaan, waxaana xildhibaanadii kulanka ka hadlay Golaha Shacabka intooda badan ay ka soo horjeesteen in dib loo soo celiyo sharcigan oo ay sheegeen markii la meelmariyey in aan lagu shaqayn, maadaama aan lagu shaqayna sharcigaani dhaliilo uusan yeelan karin.
In la shaqo geliyo ayaa wasaaraddii dib u soo celisay iyadoo dalbanaysa in wax laga bedelo. Marka bedel intaa la soo celin lahaa, wax ka beddelkiisa lasoo dalban lahaa, miyaynan ahayn horta in la shaqo geliyo marka hore? Ilaa sharcigu waa sharci ballaaran, meelaha oo ay noqon karta ama imaan karta in wax laga bedelaana waxaa laga yaabaa inay meelo kooban tahay. Hadda sharcigii oo dhan oo kaamil oo dib loo soo celiyaa naloo keenay. Sharcigana dee baarlamaanka ansixiyey, lamana dhaqan gelin.
Su-aashiisa runtii xeerka waan akhriyey, baarlamankii sagaalaad baa ansixiyey, waanay u dhan yihiin runtii waxyaabihii lagu dhaqan gelin lahaa oo dhan. Golaha keliya kama bixine, waxaa u dhan xitaa in madaxweynihii saxeexay oo la faafiyey oo waajibaadkii xeer lahaa oo dhan gutay. Balse wasaaraddu kole wixii faahfaahin ay ka hayso sababaha loo soo celiyada noo soo sheegi doonta. Si guud haddaan u sheego mabaadi'da xeerkani uu wax ka xallin karo, waxaa ka mid ah horta meelo ka mid ah xeerka waxaan ku arkay qodobo la leeyahay ha la iswaafajiyo Ingiliishka iyo Soomaaliga. Nuqulka Ingiliishka ma hayno, guddoomiye. Haddii ay jirto meelo lagu shaaciyo nuqulkiisa Ingiliishka aanu wax ka aragno si dib ugu noqon.
Amendmentigiisii isagoonba dhaqan gelin after 2 sano iyo bar sax ilama aha. Baarlamaanka sharcigaas wuu baasgareeyey. Waxyaabaha hadda lagu soo qorayne waaba laga maarmaa, xitaa ma aha waxyaabaha majorka ma aha. Anugu marka waxay ila tahay sharciyo kalaa noo yaalla oo aada u tiro badan. Wasaaradda ha caddayso sababtii ay hay'addii ama authority-gii u dhisi weysa, ha inoo caddayso ama haddii
Maadaama waqti badan la geliyey oo baarlamaankii sagaalaad uu ka soo shaqeeyey, haddana ay muuqato sidii xildhibaanadii hore u sheegayeen wax weyn oo laga bedelo oo muhiim aysan jirinin, waxay ahayd in sharcigan la dhiso guddigii marka hore qandaraaska qaranka.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qaar ka mid ah su'aalo ay weydiiyeen xildhibaanada uga jawaabay.
Waqtigiina inaan khasaarnay ayaga toona shaqadayada maaha. One second issue waxa weeye, dad wax kala garanaya baan nahay, waxna akhriya, waxna fahma. Mas-uuliyad baa noo dhiibteen. Every day waxaan ka shaqaynaynaa waa arrintaa lafteeda wey. Haddii wixii loo baahdo markaa in wax laga bedelo, wixii laga bedelena aan soo qornay, meel kaleo la geeyaa ma jirto, halkan lagu soo noqdo weeyaan. Qaanuunkaasaa na faraya. Haddii markaa committeegu isku raacaan inaan waxaan loo baahnayn, dee markaa annagaaba meeshaynu joognaan ahayn. Annaga waxaan leenahay waa loo baahanya, caqabadaa jira, caqabadaa jira meesha waan kusoo qornay. Levelski responsibilitygu isma waafaqsana baan leenahay. Qof 2 milyan oo wax soo iibsaday, arrin 2 milyana ayaa exception soo samayn kara, wuu iska socon karaa, siduu doono samayn kara.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.